War degdeg ah: Farmaajo oo iskaga haray doorashada Soomaaliya, iyada oo gebi ahaanba markii uu waayay xildhibaanadii uu Lafta Gareen usoo xuli lahaa. Markan Farmaajo waxa uu dib u eegayaa hanaanka doorashada Soomaaliya ee soo socota, isaga oo gebi ahaanba aan wax fursadaysan. Haddaba mustaqbalka Farmaajo halkuu ku dambeyn doona? Daawado waa kula wadaagaya. Dhanka kalena, Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Baydhabo, xilli wasiirka diinta iyo qaafka Robow uu gaaray magaalada Baydhabo, isaga oo ay ugu dambeysay xilli lasoo jeebeeyey 7 sano kadib. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tegitaanka Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda magaalada Baydhabo. Dhanka kalena waxaa la isku raacay cidda xilgaarsiinta, xilli Villa Soomaaliya kulan ka dhacay inta uusan Aadan Madoobe soo bixin lagu falanqeeyey dooda dhaadheer kadib Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey in markan mas-uul sare loo magacaabo xilgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed, xilli Aadan Madoobe uu ka biyo diiday ninka uu Lafta Gareen kusimaha madaxweynaha u magacaabay. Haddaba waa kuma ninka xilgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed sii hayn doona? Sidoo kalena Lafta Gareen halkuu ku dambeeyaa kulamada Nairobi ka socda, mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono? Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sida ay maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhabahooda noqon doonto, xilli warar ay sheegayaanba in Mahad Salaad uu ciidamo u daabulayo Guraceel, xilli uu doonayo inuu Qoorqoorba uu weerar uu ku qaado. Haddaba waxaan kula wadaagayaa mustaqbalka labadan maamul halka ay ku dambeyn doonaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gasiisa seefta kala baxay, xilli uuba awood isticmaalayo. Lacago iyo awood isu socotaa way adag tahay sida looga hortago. Haddaba mucaaradka waxaa sugaya dhambaalo iyo sidoo kale sida looga hortagayo Xasan Sheekh oo Farmaajo ka xeelad badan, sababtuna nin dhoola cadeynaya, kula hadlaya, lacagna ku siinaya, haddana ku dilaya, balse Farmaajo dil mooye wax kale ma bixinin. Haddaba waxaan kula aadi doonaa falanqeyno waxyaabaha Aadan Madoobe Baydhabo ay ka dooneen, cidda kusimaha sii ahaanaysa, mustaqbalka Farmaajo, iyo sidoo kale kulamada Farmaajo iyo Lafta Gareen Nairobi ku dhex maraya, iyo sidoo kale waxyaabaha Farmaajo ku kalifay inuu doorashada iskaga haro. Haddaba daabade, halkan waa Samakeen TV. Daabade, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aadan rukumanin bartan, subscribe inuu saar, muuqaalkanna WhatsApp ilaa Facebook gaarsii si asxaab badan uu gaaro. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba daabade, sida aad la wada socoteenba, durbaba xaaladda maamulka Koonfur Galbeedba waxay ku jirtayba xaalad jahwareer ah, balse iminka waxaad moodaaba maamulkii mustaqbalkiisii ayaa qalqiil gaarayba, balse markan waxaad moodaaba in kusime loo magacaabay, balse waa kusime dowladdu ay soo magacaabayso, taas oo ka dhigan maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba inuu yahay maamulba Muqdisho laga maamulayo sidii remote-ka, uusan xorriyad lahayn. Inkastoo labada maamul kale ay la mid yihiin, haddana weli waxa ay haystaan systemkoodii u gaarka ahaa, taas oo ka dhigan in maamulkan Koonfur Galbeed gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Haddaba Farmaajo iyo mustaqbalka, waxyaabihii guuldaradii Lafta Gareen, Farmaajo mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxyaabaha iskugu xiray 77kii mudane ee baarlamaanka oo uu ku tashanaya Koonfur Galbeed, waxyaabaha guuldarada keenay, iyo sidoo kale Farmaajo uu dib u eegaya mustaqbalkiisa siyaasadeed, kulamo Nairobi uu kula yeelanayo Lafta Gareen, iyo sidoo kale raggii soo jabay, iyo sidoo kale waxyaabihii ka qaldoomay, iyo Lafta Gareen ooba sheegay in Farmaajo uu ahaa cidda baxar gelisa. Haddaba waan kula wadaagi doonaa qodobkaas. Ee markan haddii aynu eegnane, Aadan Madoobe ayaa ka degay garoonka Saadi Guduud ee magaalada Baydhabo, isaga oo wafdi ay la socdeen. Robow ayaa qayb ka ah. Wasiir Robow halkan wuxuu ku xasuustay isaga oo jeebeysan in laga afduubtay, kadibna Muqdisho la geeyey. Haddaba isaga oo xor ah, weliba wasiir ah, ayuu ka degayaa magaalada Baydhabo. Maantadana kulamo ayuu la yeelanayaa waxgaradka, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed ee wasiir Jaamac iyo ragga kale inta aysan Muqdisho ka bixin, sida aad arkaysaan, kulamo gaargaar ah ayuu la yeeshay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waa kulamo aan loo kala kicin, Villa Soomaaliya ayay ka dhaceen. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee laisku haysta waa xilgaarsiinta. Waxaa dood ka keena Aadan Madoobe, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse aysan wax dood ka keenin in wasiirka maaliyadda ee uu magacaabay Lafta Gareen inuu kusimo kusii noqdo, balse Aadan Madoobe ayaa isagu Isla rabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse ragga murashaxiinta ah ayaa iyagu ka biyo diiday. Sababtuna waa Aadan Madoobe oo isaga laftiisa murashax ah. Haddaba doodo dhaadheer cidda lala rabo in ay kusimaha madaxweynaha noqoto, iyada oo dooduhu ay ahaydba guddoomiyaha baarlamaan aan iraada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo rag kale ayaa lala warramay, balse markii dambe waxaa laisku raacay inuu kusimo noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, kaas oo noqonaya kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Jibriil ayaa markan noqonaya kusimaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna noqonayaa xilgaarsiinta doorashada soo socotana isaga ayaa intaas gaarsiinaya maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba doorashada dhici doonto waa doorasho markaasi qof iyo cod uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya. Haddaba jahwareer kale ayuu maamulka galayaa. Weli Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidayahay doorasho dadban iyo inuu cid wato, waxa uuna ku doonayaa in ragga murashaxiinta uu xisbiye u diro oo uu markan jahwareer kale geliyo, taas oo ka dhigan in falsafada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid jahwareer ah oo cagajiid ah. Welina waqtiga ma dhowo, waxaana wararku leeyihiinba Abriil 15-keeda ayaa lagu balamay in doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee nidaamka doorasho qof iyo cod ah la qabto. Haddaba ma ka suurtageli kartaa? Sideese xaalku noqon doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa imika ee la shaqeeya ee Lafta Gareen la saaray ee Xase Eela iyo ragga kale ay ku jiraan, siduu u kala maarayn doonaa? Aadan Madoobe laftiisa waa uu diiday inuu ka tanaasulo rabitaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu arkaa maamulkan inuu yahay mid muhiima, sababtoo ah baarlamaanku waqtigiisu waa uu dhacay, guddoomiye baarlamaan kale rafaad ayaa la marayaa. Sababtuna waxuu arkay inuu guddoomiye baarlamaan kusoo shaqaystay, sababtuna waa 5 sano kadib oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu baxo iyo haddii uu joogo, isagu waa uu sii joogayaa. Waxauna rabaa shantaas sano ee mandateka maamulka Koonfur Galbeed in guddoomiye Aadan Madoobe uu soo helo. Halkaas ayuu u dharaarsan yahay oo uu doonaya. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Aadan Madoobe Baydhabo waxa uu kala kulma ayaynu arki doonaa, balse waa uu gaaray. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maalmaha soo socota la filayaa, inkastoo ay ku habbooneyd inuu Xasan Sheekh Maxamuud tago magaalada Baydhabo, balse waxaad moodaaba Aadan Madoobe inuu u diray, taas oo muujinaysa in markaasi qabitaanka gudaha magaalada oo u galeen ciidamada dowladdu in ay ku jiraan mugdi badan, maamul dhisnaa in la dumiya in aysan sahlanayn, sidaas inuu wejiga uga dadbanayo oo reer Koonfur Galbeed isku daynayo. Iyaguse haddii Lafta Gareen ka baxay oo iyagu ay maamulkooda gacantooda ku dumiyeen, haddana gacantooda ma ku dhisan doonaan? Waa la arki doonaa waxyaabaha kulamada Baydhabo kasoo bixi doona. Xaalkuse halkaas ayuu marayaa daabad. Haddii aanu markan eegno Lafta Gareen, haddii uu guuldareystay, keliya Lafta Gareen ma guuleysan ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna guuldaro weyn ayaa ku dhacday. Haddaba Farmaajo ayaa ahaa ninka saxdan Lafta Gareen usoo dhiibay, kala shaqeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaado oo uu doorashada dadban qabsado. Baxarkaas isaga ayaa geliyey. Haddana Farmaajo waxa uu markan tijaabadii ugu horeystay ee uu Xasan ku mucaaradayay waa ay guuldareysatay. Warar ayaa sheegaya in Farmaajo markan loo yaabo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo doorashada, sababtoo ah 77 mudane oo baarlamaan ah oo maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku tashanayay gebi ahaanba meesha ayay ka baxeen. Farmaajo cidlada ayuu soo istaagay, saxi siyaasadeedna waa ay jahwareersan tahay, saaxiibo sidaas ahna ma lahan. Maamulkii uu ku tashanayana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala wareegay. Haddaba Farmaajo wararku waxay leeyihiin gebi ahaanba waxaa la qorsheynayaaba inuu iskaga haro tartanka doorashada Soomaaliya ee soo socoto, nuucay doontaba ha noqotay, taas oo u muuqato haddiisan aysan waxyaabo isbedelin oo uu Farmaajo saaxiibo kala kasban. Weli haddii uu sidaa kusii socdo, waxaa la leeyahay mugdi ayuu sii galayaa. Haddii uu xitaa ku adkaysto inuu galo, codad badan ma helayo. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod ayaa suurtagala inuu Farmaajo la yimaado. Waa sida hadda xaalku u socdo. Farmaajona waa uu dareemay in markan la cidleeyey oo uu isagu miiskiisa siyaasadeed uusan la imaanin sax siyaasadeed, sababtoo ah mar walba badeeca la yimaada, badeecada ayaa iibsanta. Haddaba Farmaajo keligiis iyo qaleelkiisa wax badan uma goyn doonto. Welina dadaalo ayaa socda. Laftagareen ayuu kula kulmayaa magaalada Nairobi. Kulamadaas ayaa la filaya waxyaabaha kasoo baxo, inkastoo warar leeyihiin Laftagareen xitaa suurtagal ayay tahay inuu ka furto Farmaajo, sababtoo imika awood sidaas ah ma lahan Laftagareen. Waxa uu arkay ninka baxarka geleya, juhdi walba ayuu u geliyey Farmaajo dartiis ayuu xitaa xukunkiisa baxar u geliyey iyo sidoo kale nidaamkiisa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ahaa iskala joogay, si Farmaajo si uu codadkaas u helo 77da mudan.
Ayuu Lafta Gareen baxar u geliyey, miiskana u saaray xilkiisii, haddana way gubatay sheekada. Marka Lafta Gareen haddii Farmaajo baxar geliyay, wuxuu taagan yahay haddiiba aynu isla dhimanay, haddana mar kale islama dhimanayne, aynu kala danaysano. Marka Lafta Gareen waxay wararku leeyihiinba waxaa suurtagala Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu suraako siyaasadeed la noqdo oo halkaas tiimkaas uu ku biiro oo Farmaajo uu yidhaahdo bye bye. Haddaba xaalka iyo wararkii u dambeeyay Nairobi ka socday haddaba sidaas ayay leeyihiin daawada, waana iska suurtagal oo saxda siyaasadeeda Soomaaliya xiliyadan oo kale waxaad moodaaba in siyaasiyiintu ayba 90 digrii wareegaan oo halkii aad isleedahay ukumahaaga waa dhiga kartaa ayaa loo boqolaa, sababtoo ah meel walba halka ay guushii libinta ka dhowdahay ayaa loo boqolaa. Marka Farmaajo dad badan iyo siyaasiyiintu waa ay ka raacayaan ama way ka raacayaan oo uma arkaanba nin ahaan siyaasadeedkiisu uu guuleysan karo, sababtoo ah waxa uu badeeca ula yimid weli maba iibsamayaan sida muuqata. Haddana shacabkii iyo sida uu rabay xitaa shacab maba dooranayaan oo qaab golo deegaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa oo la imaanaya, waana nuuc qof iyo cod haddana aan ahaynin oo xildhibaanada keliya lasoo dooranaya kadibna howlgelayaan. Waana qorshe iska shaqeyn kara haddii ay mucaaradku iyagu laftooda ay la heshiiyaan, sababtoo ah doorashadii dadbaneed waxba uuna dhaanta, balse xildhibaanadii 11 qofood ilaa iyo 101 qofood howl la geli lahaa ayaa la leeyahay ugu yaraan dad soo aroos. Inkastoo weliba iyada lafteeda doorashadaas boob uu ka dhici karo, haddana Farmaajo iyo sidoo kale ragga kale ee mucaaradku waa ay ka biyo diidan yihiin in ugu yaraan wax un la malay karo oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas doorashada uu marsan karo. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Lafta Gareenne Farmaajo waa ay kala furanayaan, Farmaajona guuldaro siyaasadeed ayaa soo wajahday. Koonfur Galbeed haddaba xaalkeedu halkaas ayuu marayaa. Aadan Madoobe iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed waxgaradkooda waxyaabihii ay Baydhabo kasoo sheegaan, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu u meeriyey ninka kusimaha xataa loo sii sheegay wax badan kuma dhex jirto sida aynu filayno. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maamulkaas ku kala baxay. Haddaba yaa xiga oo la leeyahay waa wadada Lafta Gareen ayay marayaan, yaa is leedahay qaybta hoose falad?
Iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay.
Ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay Intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin. Hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.